Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo koobaya qodobada barnaamijkeenu caawa ku saabsan yahay. Waaynu ku horreynay shirkii gobolka Sool ka socday ee ismaandhaafka fara badani ka jiray. Waxaa lagu sheegay in xaflad hordhaca ay maanta jirtay, balse laakiin aanu si rasmiya u furmin, halkaasoo waxyaabo badan la naagulayay. Bal haddaba waxa weeye, saami qaybsigii sidee buu u dhacay? Maxaa lagu heshiiyey? Magacee loo bixiyey dowladda cusub ee la sheegay? SSC Khaatumo lama wada lahayn. Waxaa kale oo jira heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland oo si hoos hoosa usoo noolaaday, iyadoo Etoobiya ay cidhiidhsanaysa Badda Cas markii ay aragtay Masar oo laga dalbaday ciidamadii loogu talagalay inay Afrika ama Somaliland ama Soomaaliya la keeno. Sida lagu talagalay Somaliland qayb ka mid abaaba la keenaya. Waayahay, bal qodobada iyo qodobo kaleba waa isku taagi doonaa, uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xidi doona shirka gobolka Sool, waa hadduu suuro galee. Waxaa jira haddaba aynu ka horreynay, adigoo horta aragtidaada idila wadaagaysaa, commentigu waa kuu mubaax, share garee barnaamijka. Waxaa jira haddaba markii laysugu yimi gobolka Sool ee shirkii laga soo raray Ceelbu, waa laga soo yaacay, lagama soo rarinay, raggii lahaabaa diiday in lagu qabto. Waxaa la keenay gobolka Sool, waxaana la isu keenay dad karkarahoo qolaba meel laga soo nuugay oo aan ahayn dadkii ka talin jiray reeraha inta ugu badan masiirkooda. Waxaa jira 16kii garaad, waa garaadkii kusoo biiray 15kii hore la sheegay, 14kii hore la sheegi jiray kii kusoo biiray, 15ka garaad ee Dhulbahante. Waxaa jira rag ka madax bannaan oo shirka aan imanba oo lagaba maarmayba, kuwo iskuba gacan saaray oo ismaandhaafalka ka yimi, iyo rag fara badan oo kaloo muctarima oo kasoo horjeeday shirka. Balse looma joojin, siyaasaddii Soomaaliya ka socotay baa ka awood badatay. Waayahay, nimankii Warsangeli qayb ka midabaa meesha maraysay oo saamigeedii doonaysay. Waxaan arkayay se laakiin iyadoo la baryayo wasiirkii bahalkii muxuu aha Xoosho, laleeyahay wasiir Maakhirna noogu dar, haddaad Khaatumo karaysa carabka Maakhirna hala qabsado. War Maakhir wax la yahaa horta meesha kama jirta. SSC Khaatumo boodhka ka dambeeya ayaa caddaynaya. Taasi waa warkii hore, soo dhaaf. Waxaa jira haddaba qolal hoosta laga xidhay oo la yidhi sidee baynu haddaba u qaybinaa wax saami qaybsigii lagu samayn lahaa xukuumadda iyo magacii loo bixin lahaa sameey. Horta dhowr magac baa loo bixiyey, laakiin mid baa ka aftal noqday. Midnima State baynu la baxaynaa baa leeyahay. Taasi iyadu waa qodobka koowaad ee la isla gartay in Midnima State loo bixiyo. Haddaba intaan loo bixin waxaa ka horeysa maxaa la isla ogolaaday? Nimankii Warsangeliya meesha yimi horta ee odayaasha iska dhigaya lalahaa Warsangeli baa lagaga maarmaya. Waxaan arkaya iyagoo safka dambe ka hadlayoo leh wasiir annagana Maakhir noogu darday, meesha waa ku jirtaa. Wixii miyir qababa la hadal bay noqotay. Nimankaas Maakhir magacaas sitay iyo calankaa, horta ujeeddada koowaad ee shirku u dhacaya waa iyaga. Waxa kale oo dhinac socda doorasho yaroo nacasahoo laba doorasho isku guda jira weeye, laakiin tamaanta Laascaanood laysku mari laayahay waxa weeye Firdhiya oo mar labaad loo doortay madaxweyne iyo ujeedka ay leedahay Soomaaliya oo markaa suuro gala. Dee haddii Firdhiye la'aan waxba ma suuro gelaya. Waaya, waxaa kale oo iyana gacan kula jirtaa Puntland oo doonaysa marnaba inaanu suuro gelin halkaa. Somaliland iyada waa lama taabtaan, way u aamustayba wixii ay ka dhex wadana Ilaah baa og. Haddaba waxaa jira qodoba la isla soo qaatay. Nimankii Warsangeli ee meesha yimi horta waxay yidhaaheen annagu baddii baanu leenno, wasiirka baddaanu rabna. Macdantii baanu leenno, wasiirka macdanta annagaa rabna. Beerihii annagaa lo, wasiirka beeraha annagaa rabna. Madaxweyne ku-xigeenkana waa rabna. Bal xaggee laga dhaafaya? Haddaan wasiirka badda ku siiyo, ma bad baad leedahay? Haddii wasiirka beeraha ku siiyo, beer ma leedahay? Wixiiba dee horta suuragal bay noqotay. Waxaa la yidhi haddaba wasaaradahaynu dhisaynaa intay leegi, waaba layskuba afgaran waaye. Waxaa la yidhi wasaaradaha inta ka muctarifkaa la dhisaya waa intaa iyo ka arrimaha gudaha iyo ka arrimaha dabadda iyo ka xoolaha iyo de xayawaanaadka. Ka arrimaha gudaha horta marka hore waxaa qaatay reer Hawdka, Dhulbahantaha reer Hawdka ama Bahar Samaan idhaaha, reer barigaabaan ka wada. Nimanka la yidhaaho Caligeri iyo reer Axmed Garaad waxay isku wadeen iyagu madaxweyne ku-xigeen. Dee suuragal maaha baa la yidhi, mar haddii Warsangeli meesha la keenaya madaxweyne ku-xigeen ka yeelanaya. Waa dudeenba horta doraa shirka waa ka baxeenba iyagu se, laakiin waxa lagu yidhi waa soo noqdeen, waa lagu qanciyey wixii arrimihii, ma garanaysa. Taasi iyadu waxay noqotay see wax loo dhisayaa.
Markii halkaa maraysay baa niman Fiqishini la yidhahdo, iyaga la ilaaweyba oo gobolka Sool la badh leh, ayaa suxulka soo dhigtay, yidhi annaga maxaa naloo haya? Iyana waxa la yidhi halkaynu kaga darnaa, ma dhibaankiiba hadlay, xaggaynu kaga darnaa baa layidhi. Waxay noqotay horta meesha gebigeediba meel Maxamuud Garaadoo khali ah isku wadaba, siyaasadda imanka ka socotana uu isagu mas-uul ka yahayba. Waxaan kale waa iska magaranaysa dad soo araraya. Waa bal barnaamijka sheergareeyo, aragtidaada ka dhiibo, subscribe tira waad iga ilowdaana. Waa sidaa iminkaan kuu sheegayay. Waxaa markaa jirtay, waxaa la yidhi war waxaanoo buuqaha isku furinay in ka mida reerka oo macnaha odayaasha waaweyn iyo sulaadiinta iyo sandaladda inta haysta iyo boqortooyada ha laysu baxo, nimankan is eryanaya ee mid waliba dee doonaya madaxweynaha, ilaa qof baynu rabnaaye. Aragti siyaasadeed lagama dhammaado, midabo meel bay ka socotaa, waa hidiyow. Haddaba taynu rabno saynu u suuro gelinaa. Hool baa hoosta laga xidhay shirku. Hadda hool kalena waa ka soo guuray mar hore, jid baale shirki meeshii loogu talagalay kama furmin. Waxaa jira haddaba gurigaa marka hoosta laga xidhay si allaale si wax loo dhammeeyo. Dhulbahanta horta madaxweyne ku-xigeenkiibuu rabaa dee waaya. Waxaa kale oo jirta intaasoo reer oo meeshan dee waxa doonaysa iyaduna macsiwaaqroon baaba maraysayba. Haddaba xildhibaanadu halkaa sii joogaan, waxa weeye maxaynu wax ku dhisanaaye aynu la tagnaa dee Xamar. Waxay noqotay inaan firdhiya la'aan horta waxaniba soconay. Awoodda hala saaro in Firdhiye horta la doorta bay noqotay. Walaa Cali Khaliif, walaa Jamaalkan la sheegayo, walaa waxaasoo dhani waa dibad wareeg iminka, iyagoo dudaya bay dibad wareegi. Waxa haddaba laysku mari waayey sidii dowlad loo dhisi lahaa. Si allaale dowlad hore u dhisnayd may ahayn. Waxay noqotay bal haddaba gobolkanoo keliya waa la wada dooday. Waxaa leeyahay horta nimanka layaa Maxamuud Garaadow, caasimadii idinkaa ka mas-uula, oo haddii ay maayir tahay, hadday barasaab tahay, hadday kiisa hoose tahay, hadday wax kufsado tahay, oo idinkaa dee jooga, madaxweynihiina idinkaa qaadanaya. Waxaa la isku haystaa waa wasiiriya madaxweyne ku-xigeen. Sidee baynu u qaybin karnaa Maakhirse? Laakiin maxaynu u ogollahay? Waxaa la yidhi horta Maakhirtan halkan nooga dhigoo magac ilaa lagu midoobo. Dee Maakhir maba jiraye. Midnimadaasi markay meel marto wixii la doonayo. Horta qaar baaba la sheegaya yidhi Warsangelidda gobolba ma leh. Sanaag de wuxuu ka degaa laba degmo ee iyo laba siiyaho, wax gobol la yahay Ceeri Gaabana ma laha. Dee nimanbaa ka mas-uuladii oo iskale gobolka Sanaag aynu sheeganayna. Markaa Warsangeli labadaa degmo ee siidaa baynu mid ka mida dee horta muraadkanaba u dhacayaa, waa degmada Laasqoray. Dhahar iyo Baran waa jidkii loo sii mari lahaa. Madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka baddaynu siinana, inta kalena waa isku shubanana. Waxa markaa jirtay oo sidaa lagu hoosta lagaga xariiqay in la yidhaaho Warsangeli waxaanu siinaynaa hal wasiir iyo degmooyinkooda dee wixii maayar ka noqonaya iyo maxaa sheegay wasiirka badda iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxa reer Hawdkiibaa ka xanaaqay buu yidhi ma suuro geliso, annagu maxaanu qaadananaa marka. Haddaba waxay sheegayaan in Xasan Sheikh Maxamuud halkaa shirki ka maamulayo oo uu Denina kaga guulaystay, Cirana kaba hadli waayey. Waxa uu jeclaystay in si kooban inta loo soo koobo shirkaa guri hoosta looga xidho, dad aan sodoneeye ka badnayn, wasiiradu ay ka baxaan oo faraaba kala baxaan, dad aan sodoneeye ka badnayn ay guri hoosta ka xidhaan, wixii ay go'aamiyaan habeennimad soo go'aamiyaan, maalintiina shirka la yimaadaan go'aamiyaan, aniguna waa imanaya shirkan xidhaya. War arrinkaa maxaa ka jira? Arrinkaas horta waa su'aalo igaga soo duulay aniga xagga Muqdisho, waa ereye igaga soo duulay xagga Muqdisho iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Wax laakiin suuro gelaya ma tahay mise ma aha in sida looga maarmay raggii gobolka loo tirinayay gala dagaalka lahaa ee waxaan ku uri Garaad Mukhtaar lahaa ee shirka ka xanaaqay ama aan waxbaba laga weydiin ee Warsangeli oo dhan lahaa, sida looga maarmay ma looga maarmi karaayo? Xasan Sheekh Maxamuudna ma la odhan karaa shirka soo xidh ama Xamse Cabdi Barroo la soo diray sidiisii? Shir kale gebigeedaba inaan 40 gaadhin intay go'aan ka soo saaraan ma ku dhawaaqi karaan? Taasi waa su'aal aan dadweynaha dhex dhigay oo suuragal ma tahay? Waayo wax badan oo hadda iminka aad adigu aragto inaan suuragelin baa suurogeli karaa. Meesha haddaba laba doorashaa ku jira ee muraad kaloo dee ku jiraa ma jiro. Doorasha waa Talaascaanood dhexdeeda iyo sidii loo dhisi lahaa Firdhiye mar dambe. Walaa state baan la rabin, walaa wax kalaan la rabin, sidii Firdhiye loo odhan lahaa wuu sii hogaaminaya.
Oo ilaa inta doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ka dhacayso loo baahan yahay. Taas waa doorashada koowaad. Doorashada labaadna waa taa Xasan Sheekh Maxamuud iyo 34-ka xildhibaana la doonaya halkaa laga qoro. Midabka saddexaad loo samayn karaana waxa weeye in meesha 20-ka sane soo socda jiidaa liidkaa inuu muran ka taagnaado, ciidamo Carabana la keeno. Taas waa diyaarsan yahay, waa la wada ogyahay. Ciidankii laga dalbaday, hore looga dalbaday Masar, inaanu meel kale ku qornayn waa laisla ogyahay. Waa sababta soo noolaysay MOU-gii ee Somaliland iyo Etoobiya ee hadda qalinka u saaran yahay buugga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya ka hadasha. Waxaa haddaba markaa Etoobiya ay iska eegaysaa waa Masar. Saacaddaana waxay badda u kiraysanaysaa waa Masaro halkaa la keenay. Waxaana isku yihiin jiir iyo bisad. War horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Subscribe tahay iga ilaawina, share gareeya barnaamijka, idinku idin dhex yaalla. Maxaa ka suuro geli karaa?